Travis Ludlow oo 18 jir ah hadda unbuu dhameeyey dugsiga sare, welina ma qaadan leysinka gaariga lagu wado, balse duulimaad keligii ah ayuu dunida ku marayaa si uu u dhigo rikoor adduunka oo dhan ah. Wuxuu hadda gelayaa safarkii uu ilaa iyo 10 jirkiisii ku riyoonayay ee ahaa inuu kaxeeyo diyaarad halmatorley ah.
Walaaca keliya aan qabo waa halka matoor, waxaana dul mari doonaa duur iyo badweyn. Dhabtii waa safarkii iigu dheeraa ee badda, waana mid ka mid ah duulimaadyadii iigu khatarsanaa. Duulimaadka oo aan Iceland kaga laabanayo oo UK tegayo.
Waa safar 4 maalmood qaadanaya, kumana xirna sida degdega ah uu u dhammeeyo. Marka uu dhammeeyo, da'da uu jiri doono ayaa ka dhigaysa inuu noqdo duuliyihii ugu da'da yaraa. Duuliyaha hadda rikoodhka haysta, Mason Andrew oo Maraykan ah, safarkiisii dunida wuxuu dhameeyey 2018-kii isagoo jiray 18 sano iyo 160 maalmood. Haddii Travis uu soo laabto ka hor 24-ka Julay, waxa uu dhigayaa rikoorkii uu ku naaloonayay.
Waxaan la kulmay dhaliil yar. Dadku waxay dhahayeen waa wixii ugu khatarsanaa oo aad weligaa samayso. Waa doqonnimo, waa inaadan samayn. Inaad dunida gaari ku wada marto ayaan filayaa inay ka khatarsan tahay inaad duulimaad ku marto.
Travis waxa uu 55 jeer ku hakan doonaa sagaal dal oo kala duwan, wuxuuna ka gudbayaa saddex qaaradood. Marka uu cagaha dhulka ka qaado, waxa uu u duulayaa Netherlands, kadibna Poland, Estonia, Russia, Maraykanka, Canada, Greenland iyo Iceland. Waxa uuna dib ugu soo laabanayaa UK. Diiwaanka lagu qoro kuwa meelaha sare gaara waxa ay sheegeen in safarka oo dhan ay tahay inuu keligiis dhammeeyo. Waa soo laabasho 6 ama 7 isbuuc ah qaadanaysa oo welwel ku dhalinaysa qoyska Travis.
Wuxuu soo laabanayaa isagoo qof kale ah. Weli waa wiil yar, waana wiilkayagii mar walba. Dhabtii marka uu duulo waan ka walwalaa. Waan la soconnaa oo aan arkaynaa halka uu ku sugan yahay. Farriin qoraala ayaanan u diri karnaa, waana uu nala soo xidhiiri karaa. Mobayl ayuu sitaa, karti ayuu leeyahay, waana duuliyo fiican.
Travis waa uu la socdaa in 18 jiro badan aysan helin fursad tan la mid ah, wuxuuna sheegay inuu nasiib u yeeshay in laga bixiyo qarashka, uuna taageero ka helo qoyskiisa iyo saaxiibadii. Hadda ayaa dhammaysay imtixaanka A levelka. Arday badan waa ay nasanayaan xagaaga oo dhan. Maxay saaxiibadaa qabanayaan xagaaga? Maxayna u malaynayaan waxaad samaynaysa?
Saaxiibbaday waxay u haystaan wax cajiib ah. Hadda dabaaldeg iyo madadaalo ayay ku jiraan. Anigana sidaa waxaan samaynayaa marka aan dunida oo dhan soo wada maro, balse hadda waa inaan diiradda saaraa tan.
Ma baqaysaa?
Maya, ma baqanayo, waan hayikacsanahay. Walwal yar waa jiraa, balse waan faraxsanahay.